Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. Seetiin fiicantiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa Maamo Waano iyo mar kale kusoo dhawaada channelkeena YouTube ee Maamo Waano. Welcome, welcome. Kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Bishii barakeysneedaan ku jirnaa, khayrkeeda Allahna siiyo. Dhibaatada adduunka maanta jirtane Allahna muutiyo, intii ku dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Saaxiibada qaaligaayoo ii soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Channelkan waxaa ka baxo waxyaabo badan, hadday tahay isnafaqeyn, isdhiirigelin, waano, wax walba intii laga gaaro wax kheyr la Allaha noo soo dhiibo. Aamiin yaa rabbi. Saaxiibo badanaa siboodo, ducaday ku siboodaan, salaantay ku siboodaan, dhiirigelintay ku siboodaan. Kheyr Allaha siiyo intii kasoo aqbaar warantay ee tiri talooyinkii waanooyinka maasha Allah Maamo Waano waa ku qalbi diirsadaa, waa ku nagaaday, waxbaan iska bedelay. Kheyr Allah idin siiyo. Aniguna wax laga duceeyey Allaha iisoo dhiibo. Kheyr Allah idin siiyo. Saaxiibadayaan jeclaayo, markaan idinku imaado baraha bulshada, Ilaahay dartiisaan idinkugu adeegayaa. Waxaan idinkugu adeegana wax kheyr Allaha ka dhigo. Ilaahay idankiisa la kaashada cindigiina, la kaashada Ilaahay. Walaalo badanaa meesha fadhiyo, hubaal qaar badanoon ama dhali karo ama aan soo dhaweyn karo, wayna walaashadaan, wayna weheshadaan, waa noo saaxiib. Kheyr Allaha siiyo, kheyr Allah idin siiyo dhammaan. Waxyaabahana idiin sheegayo waa wax adduunka lagala kulmay, waa wax lagala kulmi jiray, waa wax lagala kulmi doono dabcan. Marka lagu waaninaayo ama nila waaninaayo, qof walbay sheekada ku socotaa, anay igu socotaa, aday kugu socotaa. Wax khayr loon isku waaninana Allaha noo soo dhiibo. Soomaali waxay tiriyaan aad u jeclahay. I think inaan ahay number one fan ya dadka ugu jecel Soomaali waxay tiri. Aad aan u jeclahay, aad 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 aan u jeclahay. Soomaaliya waxay tiri: "Tala waalid nin diido taraanturo muhuroodo." Haddaa adiga mahmaahda si kale u taqaanid, waa ii sixi kartaa, commentka waa soo geli kartaa. Hadday kugu cusub tahay, noo soo gal. Haddaa mahmaah aad aa u jeceshahay aad taqaanidna, noo sheeg. Maybe inaan anigu garanayn oona hadda ka bacdi kula jeclaado. Horta ma kula jeclaa karaa? Yaa fikradahaada qaaliga ah ma kula jeclaan karnaa? Ma ogoshahay? Soomaalida wax ma sheegtaa layidhi, wax walba way liqaan dig. Yaahe, aniga inta wax sheegtaan ka mid ahay. Waxaan aaminsanahay waari maysida waxa kaa haro. Yaa maasha Allah, aan waxa kaa haraano. Farxaddaan jeclahay. Soomaalida waxaa layidhi waa dad farxadda badan iyo qosol qosolka iyo ka xanaaqo. Ha igu xanaaqayaa anoo faraxsan haddaa aragtid, maasha Allah ii dheh. Haddaa awoodid, kheyr Allah ku siiyo. Aniguna maasha Allah aan ku dhahaa haddaa farxaddaada ila share garaysid. Live markaan usoo galo YouTube-ka ama channelkan ama channelada kaleba, saaxiib farxaamiinaha igu soo aado, maasha Allah, loveka iyo like iyo waxba soo daadiyo. Marka kheyr Allah idin siiyo dhammaantiin, ii soo dhadhawaada. Waxyaabaha aan ugu jeclahay ka mid tahay adduunka Soomaali waxay tiri, sababtoo waxaan ogahay qof xigmad leh oo qaaliye oo Ilaahayna siiyey oo noo waalida oo noo walaala oo noo saaxiib ahaa at that time, inuu noo reebay kelmaddan xigmadda leh uu ka dhawaajiyo. Lama soo koobi kara caawa iyo beri. Annagu ma nihin Soomaali haddaan nahay dad xaafad walba ku haysta rugta bugaagta ama library ku haysta, ma nihin. Soo xigmadii oo dhanba af Soomaaliga la taalaa. Marka af Soomaaliga waa qani, qani waay, qani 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 aan ka nahay. Laakiin yaa qaadanahe hadalkii xigmadda lahaa? Yaa qaadanaa? Dad badanoo xataa maasha Allah da-dooda iska fiicantahay oo da-dhexaade, hadalkii xigmadda lahaa ma rabaan. Maxaa u malaynaya yaryarkii marka dhowr iyo 20 jirkii hadda dhow noo dhadhashay iyo dhowr iyo 10 jiradii, kuriyadii ama yaa yaryarkii, yaa maxaa u malaynaya? Marka anigu waxaan ka mid ahay dadka aad hadalkii hore ee xigmadda lahaa u jecel. Wallaahi haddaa idin dhuri karoon meel idinku dhuri kara, sidii biyo la dhuray oo kale, waa idinku dhuri lahaa, kayda idinkaga dhigi lahaa. Fursadaas hadduu Ilaahay siiyana, maasha Allah, waa jeclaan lahaa. Laakiin Ilaahay baa og si lagu gaarayo. Qof kaloo Soomaaliyeed iyo dad kaloo Soomaaliyeedna inay noo dhuraan waa jeclaan lahaa, inaan ku dhaqannana waa jeclaa lahayn.
Kelmadahaas haddaa buug yar samaysato oo kelmadaha xigmadda la uruursato, waxaa laga yaabaa noloshaada, nolol maalmeedkaaga caadiga ah, inay ku lahaato saameyn wacan oo wanaagsan. Bal fiiri kelmaddan muhiimadeeda. Wareer cawo waa loo waabariistaa. Meeqo qofa intay ku kacday habeenkii ciil ku seexday, cara ku seexday, subaxii iloobay inay cowdabilaystaan, barti dagaalka bilaabay, gafuurka taagay, amaba subaxii noloshoodii ay gabagabowday. Wareer cawo waa loo waabariistaa waa warkii oo kooban, laakiin waxaa lagala jeedaa markaa time aad haysato ood soo seexatay oo soo nasatay, horta bal haddaad Ilaahaygii ku qalqay u xamdido, Ilaahaygii nafta kugu soo celiyey, hurdadaa nabadda kaaga soo kiciyey, maxaad sheegataa oo taqaana? Dad xalay markaad dheega dhulka dhigto oo aad seexato, haddaad sii dhima lahayd ka war. Markaa waaga Alla kuu beriyo, soo maaha inaad tidhaahdid alxamdulilaah, ood Ilaahay ugu shukrido, ood Ilaahay ugu xamdido waaga nabadda kuugu bariyey. Caradii iyo shaydaankii xalay ku gaaray iyo shalay ku gaarayna inaad hesho fursad kale oo aad fresh tahay oo aad ku cowdubulaysato. Wixii dhacayne haddaad adigu cafiska xaggaaga jirane aad naxariisatood iska cafido. Haddii adiga dhib lagaa galayne inaad sheekadaa kusoo biyo shubto in adiga lagu cafiyo oo raalli ahow lagu yiraahdo. Midda kale, qof Soomaaliyeed haddaad tahay, soo maaha inaad xasuusatid dadkeenu waa dad dhaga adag. Dadka dhagaha adagnana mar walba ma qirtaan raalli ahow inay ku dhahaan. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo oo Allaha nooga dhiga dhammaanteen. Raalli ahaada. So wareer cawo waa loo waabariistaa. Qofkii fahma micnihiisa waa xalay haddaa cara ku seexatay, horta marka hore Ilaahay u xamdi naq. Dhibkii xalay dhacay waa ka roon tahay, waa nabad qabtaa. Hal kelmad oo lagugu yiri, iska dhaaf yad laguu qaatee, ayaa laga yaabaa ciilkii kaa gaaray inaa kelmadda ama cilada loo yaqaano stroke inay soo boodo oo lug iyo gacan ay ku dhacdo. Carada daraaddeedna saasaa dhacdo, saaqaqaqaqaqa u leedaa lug iyo gacan balaq, finish. Halkaasaa berri haddii dhakhtarka lagu geli leeyahay, oo gabadhaan ahaa ama wiilkaan ahaa stroke baa kusoo booday, yaa ka caraysiiyey, yaa islaan. Marka adigoo nabad qabo oo fiican oon xidid ku xanuunayn, hadduu Ilaahay waaga kuu beriyey, waa annada fursad aad ku tiraadid Ilaahow i cafi. Ar qofkii xalay xoogaa afkaa isku dhuudhuubnow, raalli ahow, gar iyo gardarrabo anaa wax fahmay, raalli ahow. Wel, anaa wax fahmay ma dhihi karta, haddii kale maxaa fahantaa lagu leeyahay, sheekadan waa lagu kululeynaa. Marka kheyr Allah idin siiyo. Af Soomaaliga waa wax macaan oo xigmad leh, nina si u yiriyaaba la yiri, nina si u qaaday. Marka haddii kula macaato Soomaaliga uu kuu macaadani, maasha Allah aan ku leeyahay. Deganaashadaada, akhlaaqdaada, sharaftaada, karaamadaada, naxariistaada, aadaabtaada, wax walba oo khayraada oo aad heshay, Allah kuu barakeeyo. Yaahe, Allah kuu barakeeyo, Allah noo barakeeyo dhammaan. Hubaal waa la iska qaylisiiyaa. Laba kelmadoodoo qofka kugu yiri waxaa laga yaabaa inaad furka tuurato. Dhinac aan lagaa soo galaynin maleh, dhinac kastaa lagaa soo gali karaa. Marka be careful ama isjir. Kelmadaanan hadda aada usii jeclaysa, weligeena waa jeclaa, laakiin marmara iga hoos baxda waa jirtaa. Haddaad ila jeclaa kartid ila jeclow, kheyr Allah ku siiye. Markay noqoto xumaan laguu geystay, waa xumaan laguu geystaya, af daboolan dahab. Bal warkaas fiiriya, xumaanaaba laguu geystay, adigii baaba lagu maagay oo maagan oo lagu gumaaday oo dulmane ah. Soo adigiioo dulmanaa ayaaba iska sii aamusay, dhib ma geysan. Af daboolan dahab. Maalinta lagaa galdaran yahay, buuqaaga iyo qayladaada iyo dagaalkaaga qabtaa ceeshayaataa, waayo garaad leedahay. Bal ka waran adigiioo lagaa galdaran yahay oo tartiib xaqaagii u doonto oo Ilaahay baryo oo aflagaado Ilaahay maaragtay kaa xifdiyey, oon dagaalamaynin, oon dhiig daadinaynin, oon dagaalamaynin, oon gurigaaga hadday tahay arrimaha guurka burburinaynin, oo tartiib xasil xaqaaga u raadsanaa. Kheyrkaas maasha Allah lee kuu leeyahay, maasha Allah, maasha Allah. Xasiloonidaas qofuu Ilaahay jecel yahay ayaa helo. Ilaahay oo noo wada saal dhammaanteen, waa lagu ducaystaa. Marka kheyr Allah idi siiyo, kheyr Allah ku siiyo saaxiib.
Waa ku faraxsanahay saaxiibtinimada qaaliga ee naga dhexayso. Aan isku soo duceyno. Waanooyinka haddaa jeceshahay ii soo dhawow. Xarigga dhagaha laakiin soo dhaweysayahe, xarigga dhagaha yow kaa agdheeraanin. Mararka qaar waana laguu sheegaa, ka bax warkaas aa lagu dhihi karaa yaahe. Marka adigana sheekada way kugu socotaa, hasleeda ah yaa warka meesha u socda haddaanba fahmayba. Marka khayr Allah ku sii, reerka ha ka caraysiinin, xarigga dhagaha qaado, farxad ka qaad. Markaa wax fahanto farxad ka qaad, maasha Allah isku dheh, maasha Allah isku dhaya. Dadka qaarkood waxaa ku dhaco wanaagay helaan, maasha Allah isku dhihi maayo. Marka annagana maasha Allah noo dheh, aniga maasha Allah ii dheh, ani adi maasha Allah aan kuu leeyahay, aan maasha Allah isku dhahna dhammaanteenba. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiina. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.